Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweynaha iyo qoorweyntii odayaasha aanu martida u nahay iyo intayadii kale ee madaxweynaha la socotay wafdigaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wafdigan madaxweynuhu hogaaminayey, ujeeddada socdaalkiisu wuxuu ahaa sidii mas-uuliyiintii hore idiin sheegeen, idinkuna aada dareenkeeda qabtaan, in xaaladda abaarta ee gobollada dalka qaybo ka mid ah, gaar ahaan intii badnayd ku dhacday, in loo kuur galo, xogo ballaadhan laga ururiyo ayay daarnayd. Waxaa kale oo iyadana muhiima wixii gurmad maanta lasoo qaybiyana in la guryo keenana way ku jirtaa. Sidoo kale waxa aanu ujeeddooyinka socdaalka iyaga ka mid ah inaanu u kuur gallo wixii yaree la soo gaadhsiiyey deegaanadu, iyada lafteedu sida loo qaybiyeyna in la ogaado, waayo waa inay jirtaa accountability. Guddiyada abaaruhu, annagoo u wada mahadnaqayna, hambalyeynayna shaqada siday u wadaan ee deegaanada kala duwan, haddana waxaasi waa ammaano dad baa bixiyey, sadaqaad weeyaan, waxaa loogu talagalay dadkaa tabaalaysan, wax reera loo qaybsanaya iyo jilibana ma aha. Waa in waxaas dadka gaadhaan. Dad badan baa aada u shaqeeyey, meelo badan baa war wanaagsan laga keenayaa, laakiin meelaha qaarkood warar aan wacnayna waa jiraan oo sheegaya tuulo inta la geeyey xoogaa raashina la yidhi afarteennii jilib inoogu qaybiya. Mana aha sidaa. Dadka inta tabaalaysan hadday qoys qura yihiin, wixii tabaalaysan baa la siinayaa. Gobolladana gobollo loogu qaybin maayo, siday u kala dhibaato badan yihin baa wax loogu kala badinaya. Siyaasadda guddiga abaaruhu ku shaqaysaa, guddiga taakulaynta abaaruhu, waa sidaa. Waxa weeye, waxaa kaloo aanu u soconnaa inaanu dadweynaha dhiiri gelinno oo aanu ku dhiiri gelinno Ilaahay baryaan oo ay iscafiyaan oo ay muxuu ahaa xuquuqdooda isu celiyaan oo isu naxariistaan oo iscaawiyaan. Ma aha oo keliya in aynu yaqiintu inaga yaraato oo aynu eegno un gacan bini aadan oo dibad inaga imanayso, aynu ana maxaa reer galbeedku ina siinaya, maxaa carabi soo wada. Maaha sax. Waa inaynu Ilaahay baa ka dhow, Ilaahay cuskanno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu inaguna iscaawino, inaynu iscaawino. Dad badan baynu nahay, dad badan baa wax haysta, dad badan baa ladan, dad badan baa maalina qadeeya, maalin qada, keenna baahana waxbaba hayn. Waa inaynu wax kala goosan karaa. Waxaa la iithaar afka carabiga lagu yidhahaa, naf qaybsi waa inaynu samaynaa. 300,000 oo qoys ayaa la qiyaasayaa in dadka abaaruhu iminka waxay hayaan ay tabaaleeyeen iyo wax dhowo bishan dabayaaqadiisa tiradaas inay gaari doonto. 300,000 ee qoys haddii aynu nolol maalmeed u samayno, bishii waxaa ku baxaya ilaa iyo 60 ilaa 70 doolar baa ka samata bixin karta geeri. Xaraga maaha, waa halkii la odhan jiray nafta dooji mooye xaraga laga dawaaray. In la doojiyo waxaa lagu doojin karaa 60 ama 70 doolar. Waxa weeye waa 18 milyan ilaa 20 milyan oo dollar. Marka sidaa loo sheego waa wax weyn, laakiin shacbigeenna marka aynu kala qaybsanno waa wax yar. Waxa weeye waxaa waxina siinayaa ama ururada islaamiga ha noqdeen ama ajnabi ha noqdeen, waxay inooga soo ururiyaan dad inala mid a oo sadaqa ka doonaya oo ajar doonaya. Dee inaguba ajarkaynu u baahannahay, sadaqadna jannana waa u baahannahay. Isku dadna waynu nahay, isku dareenna waynu, isku dalna waynu nahay, innagaa isaga dareen dhow. Marka inaynu in nidaamka iskafaala qaadashada aynu baranno, inaynu kobcinaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu xilliga abaartu jirtana aynu qorshe deg dega samaysano, sidaa guddoomiyaha xisbiga iyo wasiir Shukri yidhaahdeenna, marka abaartu baxdana qorshe ka hortag abaareed samaysano. Waxaynu u baahannahay inaynu xoojinno hal hal doolar iyo kun kun Somalilandna inaynu ururino. Waxaas waxbaa ka soo baxaya. Guddiga taakulaynta abaaraha Daad Madheedh waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadka wax ka ururiyaan, inay dadka wax ka ururiyaan oo gundhig samaystaan oo ay xataa qoraan inta qof, inta qoyse reer Daad Madheera kafaalo qaadan kara.
Dibad iyo gudaba la isku tashadaan, guddiga abaarahana ay la socodsiiyaan waxa ay urursadeen iyagu, guddiga taakulaynta abaaruhuna wixii ay u soo qoondeeyaanna ay u keenaan. Waxaynu u baahannahay silsiladdaa inaynu u shaqayno. Haddii Ilaahay roob inoo shubo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, saadaashuna aad bay u fiican tahay. Waxaynaga reeban inaynu quusanno, inaynu qulubno, inaynu jahwareerno. Xilliyada abaaruhu dhacaan dadka qaar baa quusa oo jahwareer. Waxaynu u baahannahay inaynu niyadda adkayno, inaynaan quusan, dad Ilaahle baynu nahay. Waxaa kaleynu u baahannahay plan B inaynu samaysano hadday xaaladdu inagu adkaato. Guddiga abaaraha ee Daad Madheedh waxaa guddiga qaranku ka doonayaa inay qorshe sameeyaan, oo qorshahaasi waa maxay? Haddii ay xaaladdu adkaato, duunyo ku mintidi mayna, dadkaynu ku mintidaynaa, dadkaynu ku mintidaynaa. Duunyada waa ilaaweynaa. Waxay marka duunyadu waaba iska dhimanaysaa. Inaynu dadka badbaadinaa muhiima. Sidaynu dadka u badbaadinaynaa? Waa in qorshe iminka aad samaysaan plan B ah oo ah haddii xaaladdu adkaato sidee dadkii loo farsamaynaya. Qorshaa guddiga taakulayntu keeni doonaan iyo wasaaradaha shaqooyinkaa leh, wasaaradda caafimaadka, xanaanada xoolaha, muxuu aha, biyaha, muxuu ahaayey, neerad iyo guddiga taakulayntu qorshaa la keenaya. Qorshahaasi waxa weeye in dadka aan laga fogeyn goobaha biyaha leh ee deegaanadooda, kaamam waaweyn oo aynu caydh ku ururino. Ra'yi saxa maaha, cudurraa ka dilaaca, dadku wuu ku madhaa, wuu ku niyad xumaadaa. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu qorshaha hore bedelo, sidii Dabadheer oo kale. Dadka waxaynu ku ururinaynaa reer Daad Madheedh, waxaa lagu ururinayaa Daad Madheedh, tuulooyinkooda waaweyn baa lagu ururinaya, Xaaxi, Ceelsame, maxaa, Oodweyne, goobo ay degaan u leeyihiin, ehelkoodii joogaan, berkadaha iyo ceelka iyo biyaha ay garan karaan, biyo loogu shubi karo, raashinka la qaybin karo. Waxaynu u baahannahay dad badan oo mutadawiciina oo dadkaa raashinka u qaybiya oo dadka daabula. Waxaynu u baahannahay waxa gaadiid gobolkan jooga in la ururiyo oo la liisteeyo, oo kira ma jirto, dalkaynu wada badbaadinaynaa. Gaadiidka guddiga taakulaynta abaaraha dhammaan waa laga kireeyaa raashinkay sida, kuwaa raashinkeedii sida waa la soo kireeyey. Sax maaha in nin walaalkeenoo, qoys walaalkeenoo dhimanaya ka gaadhigali uu maanta kireeyo, maaha sax. Lacag fara badan oo dhowr boqol oo kun oo doolara baynu kira ku bixinaynaa. Waynaynu waxaa ilownaa. Waa in shidaalkana lagu shubaa, inamada gaadhiga saarana beerdhiim la siiyaa, haddii taayirku ka xumaadiyo isbeerkana aynu bixinaa. Gaadiidka waa in la diiwaan geliyaa si dadka loo daabuli karo, goobahana loogu ururin karo. Qorshaha cidda laga doonayaa waxa weeye waa maamulka gobolkan iyo guddidiina. Hay-adaha iyo wasaaradu waydan caawinayaan. Degaankani waa inuu sameeyaa, waa inuu dhallinyaradooda jaamacadaha ku jira, waxaa isku ardayda sekondariyaasha ku jira, waxaasoo dhan, culimada, ganacsatada, waa inay tafaruq noqdaan, voluntary ku shaqayn karaan. Arrimahaasi waa arrimo muhiima, waayo xaaladdu waana inoo wanaagsanaan kartaa, waana xumaan kartaa, labadaba inaynu ku talagalnaa muhiima. Sheekh Maxamed Aadan ayaa ka warramay wixii guddiga taakulaynta abaaruhu gobolkan ugu talagaleen. Wixii hadba soo dhacana dee way isdaba soconayaan, xaggana in fundraising laga sameeyo weeye. Waxaanu ku adkaynaynaa guddiga, annagoo kalsoonidooda qabna, in waxaa dadkii baahnaa la gaadhsiiyo, in goobaha ugu mudanna la geeyo. Waxaasi dadkao dhan ma kafayn karaan, laakiin waxaa muhiima qofba qofku ka mudan yahay inuu gaadho. Wixii biyo maanta laydiin sadana madaxweynaha ayaa jeegga guddiga ku wareejin doona 100-kaa boydood. Waxaa kale oo madaxweynuhu iyadana guddoonsiin doonaa guddiga abaaraha oo maanta la socda safarka madaxweynaha gaadhi sida, muxuu ahaa, xoogaa timir iyo kalluun iyo caano iyo biyo iyo caano oo loogu talagalay dadka jilicsan in loo guddigu u qaybiso.